Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena barnaamij gaar ah oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Xudayfa Cabdiraxmaan Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga United People Somali Republican Party oo loo soo gaabiyo UPSRP, islamarkaana ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira oo u ololeynaya in ay wax badan ka bedelaan xaaladda dalka haddii hogaankooda uu ku guuleysto xilka ugu sareeya ee dalka doorashooyinka dhowaan dalka ka dhici doona. Xudayfa Cabdiraxmaan Cali waxaan ka wareysan doonaa olole xoogan oo xisbigan lagu dardargelinayo oo socda iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo xisbigan soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in waqtigiisa uu kusoo beegmay. Hogaamiyaha guud ee xisbigan oo lagu magacaabo Ibraahim Cawil ayaana ummadda Soomaaliyeed u sheegay in dowlad dadka ay leeyihiin ay diyaar u yihiin inay dhisaan, islamarkaana u adeegaysa dadka ee aysan ahayn dowlad loo soo shaqo tegay oo qof boorso iska wataahay uu madax ka noqonayo. Xudayfa Cabdiraxmaan, waan kaga mahad celinayaa in waraysigan aad naga ogolaatay, stuudiyan aad nagu soo booqatay. Bal marka ugu horeysa, United People Somali Republican Party, UPSRP, xisbigan Republicanan aragnaa magacan, xisbi Soomaaliyeed hore u watamaanan arag, maxaa magacan lagu doortay?
Aad baa umahadsan tahay wariye Maslax Abuukar Xaaji. Magacan horta sida ka muuqata, dadka markay maqlaan Republican waxay ka aaminsan yihiin dad xirxiran ama dad saa og tahay. Republicaanku waa dad nacayb dhaqamada xunxun sida khaniisiinta, ilmaha in la dayaco, ilmaha gabdhaha uurka qaada in lasoo xaaqo, wax kasta oo dhaqan xumo ah, in diimaha laisku midibta koro. Waxaan ognahay in diinta Islaamka ay tahay diinta xaqa ah, laakiin ay jiraan diimo kale. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, waxaa la soo dejiyey afar kutub. Afarta kutubba diimaha ka turjumaysay, nebiyaana lagu soo dejiyey. Marka Republicaanka waxay ogol yihiin qof walba diintiisa in xorriyad loo siiyo. Waxay diidan yihiin waxa Ilaahay uu abuuray ee ah lab iyo dhadeg in wax kale uu soo dhex galo. Dimuqraadiga markii aad maqasho ama mataqaana ereyga democrats, wuxuu ka turjumayaa in dadku ay qof walba wuxuu rabo u samayn kara, in mataqaanaa waxaan diimaha ka baxsan oo diinba aan ahayn in la samaysan karo, in mataqaanaa la samaysan karo dhaqamada khaniisiinta, nin iyo nin inay isguursadaan, naag iyo naag inay isguursadaan, in wax walba oo xun la cadaysan kara iyo democratska sidiisaba ka turjumaa.
Oo aan wax walba xun in laga hortagayo.
In laga hor, yani democratska wuxuu ka sheegayaa in wax walba xun oo caadi yahay oo qofku xor yahay, laakiin Republicaanku wuxuu sheegayaa wax walba xun in la cirib tiro, wax walba wanaagsanna lagu dhaqmo. Ha, marka si alla aligeed markii aan fiirinay siyaasadda Soomaaliya, aan miisaanay, dhinacyo badanna ka eegnay, muddo badan oo burbur siyaasadeed ee Soomaaliya dhaxal u ahayd, muddo badan oo hoggaan dabacsan ama hoggaan boorso wata ee doonaya siyaasadda Soomaaliya inuu ka ganacsado ay dhaxal u ahayd, yaan waxaan diyaar u nahay inaan ka samata bixino waxaas dhan, isla markaasina Soomaali dowlad iyada ay leedahay, dhalinyaradeeda, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, haweenkeeda ay wada leeyihiin, dhammaan wax kastoo xun oo burbur dalka u keeni karana ka saaraysa yaan ugu talagalnay inaan keeno magaca mataqaanaa Republicanna. Saas ayaan u dooranay. Markaad fiirsana taariikhda, waa markii ugu horreysay ee mataqaanaa xisbi siyaasadeed Soomaali ah oo Republican ah la arko.
Waya, laakiin su-aalo kalaa dadku ay keeni karaan oo ah Republicankan Maraykanaan ka maqlayn, ma xisbigan dowladda Maraykanka hoos ka wadata?
Xisbigan dowlad gaar u wadata ma laha. Waxaa wata dhalinyaro Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed Ibraahim Cawila hogaaminaya. Hadafkeenuna wuxuu yahay Soomaali iyada dhexdeeda midaysan, wax soo saar leh, mataqaanaa dalkeeda inay dhisato diyaar u ah. Waxaan doonaynaa Soomaali ka madax bannaan gacmo shisheeye iyo faragelin shisheeye bannaanka ah, Soomaali u madax bannaan khayraadkeeda, Soomaali u madax bannaan ciidankeeda, Soomaali u madax bannaan siyaasaddeeda.
Laakiin Xudayfa Cabdiraxmaan, adigiyaa hadda hogaaminaya Geeska Afrika xisbigan. Xisbiganna dad badan oo Soomaaliyeed way taageereen sidaad ii xaqiijisay. Welina deegaano walboo Soomaali ah waa la geenayaa Soomaaliya ku yaala ama meel kastoo Soomaali ay joogaan dal iyo dibad.
Xisbigan haddiiba hadda Republican aan magaciisa ku arkayno, soo ma ficnaan lahayn Republican af Soomaali in loo raadiyo oo lagu turjumo oo xisbigii uu noqdo mid magac Soomaaliyeed wata oo hooyada Soomaaliyeed ee baadiyaha joogta laga gadi karo, ee laga gadi karo aabaha Soomaaliyeed ee magaalada dhex jooga ee laga yaabo inaysan waxba baranba?
Horta maanta dunida way guurtay. Dunida maanta Yani dunida maanta digital waay.
Halkee u guurtay?
Dunida ninkii reer miyiga ahaa ayaa wuxuu ku xisaabtamaya, iska daa English iyo Carabi, Chinese inuu ku hadlo.
Laakiin Soomaaliya waa ku yahay.
Online uu ku baranayo. Soomaalida marka waxaan rabnaa naftirkood in ay mataqaana developmentiga dunida ka socda maanta ay arkaan, oo ay ka mid tahay waxyaabaha magacaan u dooranay. Waa la turjumaya magaca uu af Soomaali yeelan karaa, xisbiga af Soomaali waa laga dhigi karaa, Soomaali waaye. Laakiin waxaan dadka tusaynaa in Soomaalidii maanta ay joogto heer ay marayso dunida kale in ay la jaan qaado, in miisaska ay la fadhiisan karto xisbiyada dunida ka jira, inay mataqaanaa xisbiyada dunida ka jira xisbi la mid ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya ka jira inuu jiro. Xisbigan wuxuu xafiis ku leeyahay magaalada Muqdisho oo ka shaqeeyaa.
Dowladda Soomaaliya waa u diiwaan gashan yahay.
Waa liiska maalin dhaweyd la soo saaray musharaxiinta iyo xisbiyada waa ku jirnaa. Kismaayaan joognaa, Baydhabaan joognaa, Hiiraanaan joognaa, waad og tahay. Marka xisbiga ma aha mid maanta daah saaran yahay ama mid qarsoon ma aha, mid dana shisheeye oo wata inuusan ahayna way ka muuqataa. Asagoo aan maanta jirin dowlad fangaraynaysa, jirin hay-ad si khaas u taageeraysa, yaa waxaa waxqabadka xisbiga iyo meelaha wax ka qabtay iyo taageerada dadka shacabka Soomaalida uu muujiyey ay ka mid yihiin dadka qaxootiga ah ee maanta Soomaaliya kasoo qaxay. Dowladda Soomaaliya kamay daba imaan, kama warqabto, laakiin xisbigu ka warqabaa. Waa u tagnay, xaaladooda ognahay. Markii hay-adihii iyo raashinkii wixii hoos uga dhaceen, xisbiga wuu booqday, waa muuqaalada waa arki kartaa, waxqabad buu u sameeyey. Dad badan oo soo barakacay oo soo qaxay oo xeryaan qaxootiga Kenya, khaasatan Dhadhaab area imaaday, xisbiga waxqabad uu u sameeyey. Welina waxaan diyaar u nahay kuwa Soomaaliya jooga ee barakacayaasha ah inaan garab istaagno.
Waxaa la qaban qaabinayaa xalfad aad u ballaaran oo St. Cloud inay ka dhacda la filayo Minnesota. Xalfadan baraha bulshadana in badan waan ku arkay dad ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Maxay xambaarsan tahay iyada?
Xafladan waxay ka dhaceysaa Minnesota, St. Cloud, Minnesota ay ka dhaceysaa. Waxaa lagu soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Ibraahim Cawil, ahna hogaamiyaha guud ee xisbiga.
Waa guddoomiyaha xisbiga waana musharax.
Waana musharax madaxweyne. Waxay ka dhaceysaa Tech High School oo mataqaanaa ku yaala Minnesota. Waxay dhaceysaa 22-da
November.
Maya, 22-da November, ha.
November taan ku jirno.
22-da November dhaceysaa, weekendiga ku aadan tahay. Waxaa joogaan rag mataqaanaa geyga Soomaaliyeed iyo Soomaalida caanka ah, Siyaasiyiin ah, fanaaniin waaweyn oo Nuur Caraale uu ka mid yahay yaa xafladda kasoo qaybgalaya.
siyaasiyiin.
Soomaali badan halkaas kugu soo baxeysa. Keliya Minnesota maaha, Minneapolis ay ka dhici doontaa, Ohio Columbus ay ka dhici doontaa, gobollo badan oo Maraykanka ka mid ah ay ka dhici doontaa. Kadib waxaa xiga xaflad weyn oo Soomaali badan ay iskugu soo bixi doonto, magaalada Nairobi ka dhici doonta. Magaalada Muqdisho horey way uga dhacday xaflad, waan ku qabanay Nairobi, waan ku qabanay, waa ogtihiin. Laakiin kuwa kasii waaweyn yaan rabnaa inaan qabanno ayagana.
Xudayfa, waxaan arkayay musharax madaxweyne Ibraahim Cawil oo guddoomiyaha xisbigan ah dhowr jeer isagoo ka hadlaya arrinta xoolo dhaqatada iyo beeraleyda inay muhiimadiisa koowaad tahay iyo kalluumaysiga, oo uu yiri haddii dadka Soomaaliyeed loo maalgeliyo intaa dibaddan wax loogama baahanayo. Maanta hilib ari waxaa laga keenaa maanta Brazil, maanta ukunti baa laga keenaa Kenya, maanta Ethiopia khudaar laga keenaa. Qorshahan madaxweyne kasta oo u taagan qabashada xilka madaxweyne wuu sheegaa. Xisbigan ma afkuu ku egyahay mise qorshe dhab ah ayuu arrintaas ku wajahaya?
Waxyar haddii hogaamiyaha xisbiga arrintu ka dhawaajiya aan dib ugu laabto shakhsiyadiisa. Ibraahim Cawil wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo. Nin militarigii Soomaaliya kasoo mid ahaa waaye, ciidamadii Luglow kasoo baxay waaye. Wuxuu qayb ka ahaa projectiga maanta reer Jubbaland isha dhaqaale oo keliya ay eegtaan lagu dhisay, waa tekada magaalada Kismaayo.
Dekedan culus
Tekada culus ee magaalada Kismaayo raggii wax ka dhisay ee ka shaqaynaya ku jiray.
Iska wax u qabsamay.
Ha, asagoo ahayn xilliga ayada ah siyaasi, asagoo ahayn hay-ad, asagoo shaksi ah oo ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed, maadaama Isagoo shaksi ah uu ka soo qayb qaatay maanta isha dhaqaalo oo ilaa maanta nool oo kumanaan Jubbaland ah ay biishaan, kumanaan siyaasiyiin Jubbaland ah mushaarkooda laga siiyo. Maxaad u malayn kartaa asagoo siyaasi ah inuu qaban karo, Maslaxo, intaa in ka weyn? Markaa usoo laabto mashruucan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, Soomaaliya waxa ay leedahay ciid hodan ah. Ciiddeenna waxaa ka baxda galley, khayraad kasta oo dal ka baxa ka baxa, bariiska ka baxa, galleyda ka baxda, sisintaa ka baxda, waxaa ka baxa qudaar ayu nooc, basashaa ka baxda. War baradhada haddii la beero way ka baxdaa dalkeena, afakaadhadaa ka baxda, ayuu nooca ka baxda. Maxaa kalifa basal laga keenay Etoobiya in maanta lagu gado Xamarweyne? Maxaa kalifa afakaadho laga qaaday Nakuru iyo Naivasha in lagu gado Kismaayo iyo Baydhabo? Maxaa kalifa baradho laga keenay wadan kale in lagu gado? Maxaa kalifa Brazil hilib ari laga keenay? Soomaaliya waxay ka mid tahay meesha ama geyiga Africa markii la fiiriyo meesha keliya ee xoolaha nooc walba laga hela, geelii, arigii, loodii laga hela. Maxaa kalifa maanta in Soomaaliya aan ognahay xoolo dhaqatanimada halka ay ka joogto, magaca Soomaaliya intuu ka imaado?
Waa Soomaal.
Somaal, Somaal maxaa marka? Ii Soomaal xoolaha waay.
Iisoo lis.
Ha, caanaha iisoo lis waay. Intee laga lisay caanaha? Dameer iyo lagama lisaynin, fardo.
Geelaa laga lisay.
Geel iyo ari iyo lo'a laga lisay. Arigiyaa maanta Brazil laga keenaya, Muqdisho lagu gadaya.
Beeraleydiina waa joogaan, xoololeydiina.
Xoololadiina waa joogaan. Maxay u baahan yihiin marka?
Kalluumaysatadiina waa joogaan.
Okay, badda markaa fiiriso, kalluunka baddeena ka soo baxa waxaa loo iibgeeyaa Tanzania, Masar, Imaaraadka, Yurub, ya Kenya. Kenya baday leedahay. Saa ay tahay, kalluunka laga soo qabto Jula iyo Juwa iyo Koyamo yaa loo keenaa Mombasa, Malindi, Kilifi la keenaa. Jasiiradaha annagaa iskale. Maxaa diiday marka in Soomaalida la fahansiiyo? Xisbiga waxyaabaha agabka u ah ama aas-aaska u ah waxaa ka mid ah in Soomaalida la fahansiiyo in Isku tashi ay samaystaan, dhul ballaaran ay haystaan, bad dheerarkeeda zaaid u weyn yahay ay haystaan, ay haystaan xoolo ayuu nooc.
oo isku tashtaan iyaga.
Waxaan doonaynaa waxay tahay in xoolaha Soomaalida ah loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, loo iibgeeyo, in khayraadkeena dhulka ka soo baxay dal kasta oo la rabo collaboration uu nala sameeyo ama mataqaana Soomaaliya rabo xiriir inuu la sameysto, waa in integration business uu nala sameeyaa, isdhexgal ganacsi waa inuu nala sameeyaa. Waa in markaan kasoo qaadayno cusbo uu naga qaadaa caleen, waa in markaan kasoo qaadayno baasto uu naga qaadaa galley.
Si dadka Soomaalida dhiirigelin u helaan.
Kalluunka gasacadaha markii noola keenayo waa kalluunka noolnool in nagala gataa. Haragga xoolaheena waa in la dhoofiya markii kaba noola keenayo.
Waa run.
Maaragta, waa wax kasta oo annaga aan leenahay in nagala qaataa si dalalka kale waxa ay leeyihiin aan usoo qaadano. Xisbiga waxyaabaha mataqaana Ibraahim Cawil iyo dhammaan hogaanka xisbiga ka go-an waxaa ka mid ah midaas.
Right. Ugu dambeyn, dad badan oo Soomaaliyeeda dabcan waraysigan uu hadda ku cusub yahay iyo magaca xisbigan Soomaaliyeed Ibraahim Cawil uu guddoomiyaha ka yahay, musharaxana uu ka yahay, United People Somali Republican Party, UPSRP loo soo gaabiya. Dadka raba inay macluumaad dheeraad ah ka helaan xisbigan, meelo ay kala soo xiriiri karaan ma jiraan?
Xisbiga waxa uu leeyahay page Facebook ah oo aad macluumaadkeena ka heli karto.
Facebook ah.
Website jiro. Fiiri, xisbi Soomaaliya website lamaanta ma jira?
Way jiraan ah.
Laakiin macluumaad sax ah oo xisbiyada lagama helo. Runta maan ka hadalno. Xisbi leh website international ah oo sida maanta marka u baahato xisbiga Dimuqraatiska ama xisbiga Republicaanka Mareykanka ama Ingiriiska ama meelhiblaayo saa u helayso loo helayo, Soomaaliya kama jiro.
Waxqabadkiisa markaa inaa ogaato.
Kama jiro. Soomaaliya kama jiro. Xisbiyada Soomaaliya ka jiro website-yada ay leeyihiin waa local, laakiin xisbigan waxa uu leeyahay website international ah.
Qofku marka uu soo booqan karaa.
Qofka uu soo booqan karo, halkaa uu iska diiwaan gelin karo. Hooyo walbo Soomaali ah, dhalinyaro walbo Soomaali ah, aqoonyahan walbo Soomaali ah waa u baahannahay, kama weyne.
Qofka ma Qabiilkiisa lagu xirayaa, ma aqoontiisa lagu xirayaa, ma waxaa lagu xirayaa shakhsiyadiisa?
Maslax, markii xisbi aa maqasho waxaa meesha ka baxaya Qabiil.
qabiil. Iyo qabyaalad.
Waxaa ka baxaya shakhsi iyo dana gaar ah. Xisbi macnaheeda wuxuu tusayaa qofka inuu yahay isku imaatin Ha, oo hadaf midaysan leh.
dad isku aragti ah.
Qof walba oo nala aragtay oo doonaya Soomaaliya in xisbiga waxyaabaha aadka uu mataqaanaa u saaray culeyska, haddaa masraxu kugu daro, waxaa kamid ah xagga ciidamada, dhanka militariga.
Haddii xukunku ay ku guuleystaan.
Ha, sirdoonka, Sirdoon hufan oo gacmo shisheeye ka madax bannaan. AMISOM maanta lacagaha ay qaadato, waxaan doonaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay qaataan ee shaqa la'aanta ah, tahriibka uu dilooday dhalinyarada. Maalin walbaba Libiya bil walba waxaa ku dhimata 40 qof, 30 qof. Waa ogtahay, isbuuc lasoo dhaafay dad caana ku jira, fanaaniina ku jireen, Ilaah u naxariistee. Waxaan doonaynaa waxa dhan in lasoo afjaro. Waxaan doonaynaa Soomaaliya aqoon-yahankeeda, dhakhtarkeeda, siyaasigeeda, fanaankeeda, wariyaheeda, dad mansab iyo le maqaam in ay noqdaan. Waxaan doonaynaa dhanka ciidamada in Soomaaliya ciidanka askarigeeda ugu yar u qaato $500 oo mushaar ah.
Haddii xukunka aad ku guuleysato.
Haddaa xukunka helno, kaas oo ah shantaa boqol oo dollar u qaadanayo oo ah mid ka imaanaysa dakhliga ka soo baxa dalkeena iyo waxaa dhoofeen.
Wadan hebel aan taageeraya Oo mushaar naga bixinaya bishaan mushaar.
Ma jirayso. Waxaa jiri doonta markii ciidamada la dhiso, sida dalalka horumara ay leeyihiinba, ciidan walba in uu yeelan doono dhulbeereed u gaar ah oo dalaga ka soo baxa ciidankaas lagu Maalgeliyo.
iyaga lagu maalgeliyo.
Waxaa jiri doonta youthka oo kale inay yeelan doonaan meelo u gaar ah iyo waxyaaba u gaar ah wax soo saar ah. Hooyooyinka inay yeelan doonaan. Fiiri, waxaagii markaa dalka u iibgeynayso, adigana wax lagu iibkeenaya, canshuura dalka soo gelaysa, income fiican u yeelanaya. Khayraadka dalka ka soo baxay, lacagta dalka ka soo baxda maanta dibadday aadaa. Lacagta maanta xildhibaanadeena ay qaataan, agaasimayaasheena ay qaataan, wasiiradeena ay qaataan, waxaa lagu degan yahay Nairobi, Turki Ankara, Kambala, Dubai yaa lagu degan yahay. Xildhibaanka markii la siiyo $5,000 oo uu degan yahay dibadda, $3,000 xaggay soo aaday, $1,000 kirada iyo 500 staafkiisa bisa dalka ku laabtay. Soomaali meeqaa degan, meeqaa dan yara? Dalkii dhaqaalihii markuu ka soo baxayba over billions ka soo baxaysa bishii oo dibadda soo aadaysa. Waxaan doonaynaa waxaas inay dalka ku laabtaan annaga.
Si dalka uu soo
Si dalkii uu soo kobco, waxaa la helayaa in dalkii shaqo ay ka dhacdo. Macallinkii wuxuu helayaa xildhibaanka iyo wasiirka ilmihiisii inuu wax baro oo mishaar fiican uu helo. Askarigii wuxuu helayaa in canshuur fiican dalkii ay imaato oo mishaar fiican uu helo. Xildhibaankii naftirkiisa ma fahansana markii lacagtii u qaatay dalkiisa dib ugu soo laabatay, investment dalkiisa la sameey.
Amniga ka cararaan Soomaa badanaa madaxda.
Amni darrada waxaa keenaya waxay tahayba is-aamina darrada iyo dalkii oo dhaqaalihiisa banaanka u baxay, dalkii lacagtii soo galaysa banaankii aaday.
Haddii marka dalka lagu soo celiyo lacag.
Dalka dhaqaalaha hadda kusoo laabto, fiiri, wasiirka mushaarka uu qaato markuu ka bixiyo kiradii gurigiisa, qofkii u shaqeynaya, shaqaalihii caadiga ahaa oo gurigiisa ka shaqeynaya uu siiyo, staafkiisii uu siiyo, ilmihiisii looga soo adeego suuqyada Xamar ku yaalla, Bakaaraha iyo looga soo adeego, fanaanada iyo dharka loo soo gadaya, dowladda canshuura u saaran, ganacsatada faa'iida u saaran. Markii intaa la sameeyo, ilmihiisi waxbarashadiisii, macallimiintii iskuullada ay kusoo laabato, raashinkii uu cunayay Xamar laga soo dhex adeego ama Kismaayo ama Garowe, meesha markaa looga soo adeego, dalka inka ma imaan mise ma imaan maslax? Laakiin maanta intee looga adeegaa?
Qof walba dibadda la aadaa wixiisa.
Asagaa fanaanad ka gadaninba Xamar, wasiirka iyo xildhibaanka asagaa fanaanad ka gadaninba. Wuxuu joogaa 20 maalin wax ka yaruu dalka joogaa sanadkii markii lagu dhirto. Ma jiro wasiir 3 bilood oo xiriir ah dalka jooga.
Iska baxaya.
Wuu maqan yahay oo dalka maba deganaba.
Caruurtiisu aadaya.
Waxyaabahaas dhan aan doonayna annaga inaan suulino. Soomaali waxaan rabnaa Soomaali ah. Fiiri, Soomaali shisheeye ama rabno. Soomaali aan half Soomaaliya half wadan hebel ama rabno. We have a lot of politician oo aan haysano maanta. Ma jira umaleeyaa hal qof oo Soomaali oo maanta siyaasi ah oo Soomaali pure ah, hundred hundred ah. Soomaali qofka dhalashada dalkaaga gormaa la aqoonsan karaa?
Dee marka aadan muwaadin waddan kale ka ahayn.
Marka muwaadin wadan kale ka baasaboor wadan kale ka wadato oo canshuur wadan kale ka bixinayso oo ilmahaaga baasaboorro wadan kale wataan oo xaaskaaga baasaboor wadan kale wadato, ma Soomaali baa tahay? Half baa tahay, half and half. Ya? Marka waxaas dhan yaan doonaya annaga inaan suurino. Xisbiga dadka taageera, khaasatan reer Maraykan, waxaan u sheegayaa 22-da bisha xafladda weyn ee ka dhici doonta Minnesota, Santa Cloud, in ay ka qayb qaataan.
St. Cloud.
Sidoo kale deegaano kalaa jiri doonta, Minneapolis aa jiri doonta, Columbus jiri doonta, Yurub oo dhan baa mari doonaa. Soomaalida waxaan rabnaa inaan u bidhaamino dalkooda. Xafladda waxay daaran tahay ama aas-aas waxay tahay in biseelka dalka ka jira dadkii in la tuso. Dadka Soomaalida ah ee maanta qurbaha jooga waxaan aad uga codsanaynaa in taageeradiina maanta aan u baahannahay.
Reer Maraykan weliba.
Reer Maraykan, in maanta taageeradiina aan u baahannahay, in maanta aan u baahannahay Soomaali Soomaali ah.
Marka Soomaaliya Soomaaliya waxaan kala jeedaa in xisbigan aad nagu taageertaan, meel dheer nala geysaan, kadibna hanashada kursiga iyo mataqaanaa ku guuleysiga. Annaga kama doonayna hanti, kama doonayna magac, kama doonayna wax kale, laakiin taariikhan ka doonayna, legacy aan ka rabnaa. Waxaan rabnaa xisbigii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Soomaaliya markuu xilka la wareegay Soomaali Soomaali ah xilka u wada dhiibay.
Laga ilaaliyo Soomaali half.
Soomaali half ah laga ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay. Xudeyfa Cabdiraxmaan Cali ayuu ahaa, oo ah madaxa guud ee United People Somali Republican Party, xisbiga lagu magacaabo ee Geeska Afrika. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.